War waa yaabaye, raggu sidee horta ay shaaha u wada cabaanoo u wada sheekaystaanoo istareexa see ku dareemaan horta ragga qaar? Dhalinyarada qaar oo magaalada aan ku arko aniga waa yaabay, ma dabci bay ka tahay mise duruuf bay ka tahay? Horta kala saara. Nin waxaad arkaysaa waddada markaad marayso ama meel ay isugu soo gashaan, waxa ka soo uraya aad naxayso oo aad lalaboonayso. Iska badaa kuwa qaar marka aad la sheekaysanayso oo kaba soo qaad inaad xiriir wadaag tihiin, markuu saa kuusoo ag fariisto afkiisa waxa kasoo uraya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, wax aadan macnihiisa aadan garan karin, wax aadan aqoon baa kasoo uraya. War sida ma isku dhaantaan? War hadday duruuf idinka tahayna noo sheega, annagaa idiin soo gadayno, idiin hadiyadeynayne oo gift ahaan idinku siinayne. Hadday idinka tahay dee dowdarnimo iyo araajinimona, dee sida isu dhaama. Urkiina waan dhibsana walaalayaal, idima ag fadhiya karno, idilama sheekaysan karno, yacni idinka dhan wax kalaa idinka soo uraya. War afka cadayda oo diyaandarondo isticmaala oo baraf, xataa haddaadan awoodin barafuunada la marmarsado, waxa soo gadataa bahasha yararka oo ii sheeg carfisada oo $2 iyo $1 iyo barka ah. War caadi isku dhaamo walaalayaalow, annaga qaatiya idinka taaganahay. Dhalinyarada qaar qaatiyaan ka taaganahay ani, isagoo awalba nin ahaa oo dhididkiisu uu nooc kale ahaa baa haddana waxaa kasoo uraya laa ilaaha ila Allah. Haddana markaa dhahdid, war ninkan muxuu yahay waxa kasoo uraya, wuxuu leeyahay waa raganimo. Ninka hadduu nin yahay waa inuu soo shiiraa. Warar Ilaahay ka cabsada oo qurunka iska dhaqa oo qabaysta oo sida isku dhaama. Maxay tahay? Waxaa laga yaabaa ninkan markuu roob da'o inuu roobkaas markuu qooyo inuu qabaysto, ama waxay ku qabaysanayaan biyo. War arday, sida isku dhaama. Guryahay ku jiraan haddaa aragtid xataa lalabaa u dhimanaysaa. Saasuu isagoo saasa wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa gabar shidan, carfaysa, labisanaysa saan. Adigaba saasee, maxaa xaggee u socota ayaa ku raba.